Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa. Nebi Muusow, maxaa tolkaa iyo dadkii aad la socotay kaa soo horumariyood la soo carartay adigu? Maxaa kaa soo dedejiyey? Wuxuu nebi Muuse: hum ulaa'i calaa atharii, waa kuwanoo raadka way soo dabahayaan, raadkayga ku soo taagan yihiin. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa, Rabbigayow waan soo degdegay. Litardaa wuxuu ku fasirayaa, maaragtay, culimmadu ay ku fasireen shawqan wa xubban, jacayl adiga aan kuu qaban soo degdegay, shawq. Marka garashadu qofku markuu Ilaahay garto yuxibuhu. Lidaalika baa culimmadu waxay dhahdeen almacrifatu billahi subxaana wa tacaala, ruux markuu Ilaahay garto waxay keenaysaa xubbi, xubbigaasina wuxuu keenayaa alikhlaas, wuxuu ka maaraya makhluuqaad oo dhan buu ka maarmaya. Abu Xaamid Alghazaali raximah Allah raxmatan waasica wuxuu yidhi: riyaaga iyo istustusnimadu meel kaleba kama timaado, maxabat alkhalq ama tacdiim alkhalq way ka timaada. Qofku intuu Ilaahay subxaana wa tacaala booskii Ilaahay lahaa uu makhluuqaadka u dhigo ayay ka timaada. Lidaalika ruuxu wuu xoroobayaa, wuxuu noqonayaa qof bashar ah, laakiin runtii basharka qaabku Alla ugu talagalay ah buu Ilaahay leeyahay ayuu noqonaya.